Halyeygii caanka ahaa ee ciyaaraha musaaracada John Cena ayaa si rasmi ah uga fadhiistay ciyaaraha. Xidiga caalamiga ah ee ciyaaraha pro wrestlingka John Cena ayaa soo afjaray 24 sano uu ka tirsanaa WWE kadib kulan ka dhacay Capital One Arena ee magaalada Washington DC, isagoo sameeyey wax uusan samaynin in ka badan 24 sano. Wuu isdhiibay, tap out. Cena waxa uu ku qasbanaaday inuu isdhiibo kadib markii uu ka adkaan waayey ciyaaryahanka Gunther la yidhaahdo oo hore usoo noqday horyaalka culus ee WWE. Kulankan oo loo bixiyey Saturday Night Main Event, kulankaasi waxa uu ahaa mid heer sare ah. Dadkii daawanayay waxa ay ku dheganaayeen ama mar kastaba ay isha ku hayeen daqiiqad kasta, iyagoo rajaynayay in John Cena uu ku macsalaameeyo guul. Ugu dambayntii Gunther ayaa ku guulaystay tartanka, waxa uuna Cena ku qasbay inuu isdhiibo kadib markii uu ku qabtay sleeper hold, oo ah labada xusul in qofka qoorta looga qabto. Kulan socday wax ka yar 25 daqiiqo. Dhammaadka kulanka, Gunther waxa uu si aan kala joogsi lahayn ugu hayay Cena sleeper. Taageerayaasha ay si cod dheer ah ugu taageerayeen halyeygooda John Cena. Si kastaba ahaatee, Cena ugu dambayntii wuu isdhiibay, taasoo dadkii daawanayay ka yaabisay, qaar badanna ay ilmo ka qubatay. Halkii uu khudbad jeedin lahaa, Cena waxa uu suunka uga tegay gudaha goobta ciyaarta lagu cayaarayay, waxa uuna si tartiib ah ugu socday wadada gelitaanka entrance rampka. Markii uu gaaray bartamaha ayuu soo jeestay, waxa uuna bixiyey salaantii ugu dambeysay ee kaamirada iyo taageerayaasha, taasoo noqotay macsalaameyn xusuus reeb ah, halyeynimo kusoo dhammaatay.